Halkan aad u wada jeedaan waxaa ka socda maanta tababarka Qoraal Bile oo sanad kaste ay qabtaan Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Tababarka Qoraal Bile waxaa iska kaashanaya Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, sidoo kale Midowga Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Maanta oo ah maalin Arbaca ah ayuu si rasmi ah halkan oga furmay, waxaanu u socon doonaa muddo 2 maalin ah. Maalinimada Khamiista ana si rasmi ah ayaa loo soo gabagabayn doonaa. Waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ah xirfadyaasha qalinka iyo dhalinyaro cusub oo loo tababarayo qoraalka qalinka. Waxaan wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Saa u wada jeedaan, waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, Guddoomiye Cali Suudi Nageeye.
Tababarka Qoraal Bile waa tababar sanadle ah oo looga jawaabo su-aal ah sidee loo noqdaa qoraa, ayada oo la bixinayo mawaadiic kala duwan oo dhammaantood ku saabsan hab qoraalka wanaagsan iyo sidii qofku oo u noqon lahaa xirfadle ku xeel dheer hab qoraalka wanaagsan iyo af Soomaaliga.
Sanadkiiba mar baad qabataan, soo ma?
Ha, sanadkiiba mar ayaan qabanaa. Muddo dheer ayuuna soo socday.
Yaa ka faa'iidaysanaya marka tababarkan?
Tababarka waxaa ka faa'iidaysta laba dhinac. Maadaama aan nahay Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, waxaan goosanay inaan sanadkiiba mar annaga qorayaasha da'da yar iyo daneeyayaasha inay doonayo inay qorayaal noqdaan, doonayo inay qoraalkooda tayeeyaan, macalimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada iyo cid kasta ee doonaysa inay wanaajiso hab qoraalkeeda ayaa sanadkiiba mar halkan oo ah xaruntii jaamacadda Imaamu Shaafici waxaan ka qaadanaa aqoon ku aadan arrintaasi si qoraalkeenu oo u noqdo qoraal tayo leh. Waxaana hal ku dhig u ah qoraa iyo qoraal, qoraa iyo qoraal tayo leh. Si loo helo qoraa iyo qoraal tayo leh, tababarku wuxuu xoojinayaa wax kasta oo arrintaasi lagu suurtogeli karo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, bulshada Soomaalida ku daawanaysa maxaa halkaas looga gudbinaysaa?
Bulshada ay daawanayso horta waxaan uga mahad celinayaa maanta bulshada Soomaaliyeed inay yihiin bulsho dhiirigelisa qorayaasha, bulsho dhiirigelisa bandhig buugyada, bulsho akhris qoraal inay noqdaan, inay kusii socdaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa si gaara dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan tababarada lamidka ah tababarkan oo kale. Casharada la qaadanayo waxaa ka mid ah xeer hab, waxaa ka mid ah cashar ka mida wuxuu tilmaamayaa sida loogu xadgudbo hab qoraalka af Soomaaliga. Marka dhammaan tababarada noocaana halkan keliya maahan, meelo kala duwana laga bixiyaa. Waxay dhalinyarada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ka caawinayaan in la wanaajiyo hab qoraalkaada. Mar kasta ood hab qoraalkaada wanaajiso, mar kasta oo qoraalkaadu sax ahaado, mar kasta ee qoraalkaada uu tayo noqdo, waxaa wanaagsanaanaya fariinta aa gudbinaysid. Sanad kasta waxaa ka faa'iidaysta 50 dhalinyaro ah. 7 sano, 8 sano ka hor qoraayaashii ka faa'iidaystay maanta waa qoraayaal la yaqaan, bulshada dhexdeeda magac iyo maamuuska leh, dhiganayaal dhaxalgal ah oo tayalena soo saaray. Sanadkii ugu dambeeyey kuwii ka faa'iidaystay hadda laftirkooda waxay ku howlan yihiin qorista buugtooda oo aan ka caawinaa. Keliya intaan tababar siinay iskama baxaan ee waxaan u samaynaa xiriiro joogto ah, waxaan u samaynaa kulamo kuwan ka dambeeya oo tala siin ah, ilaa qofka aan hubino inuu soo saaray buug taya leh, inuu bulshada la wadaagay, inuu qofka dhalinyarada ah mid kamida guulihiisaas nololeed uu hiigsanayo uu gaaray. Waa garab taagnaanaa. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Imaamu Shaafici oo sanad kasta maalgelisa, martigelisa tababarkan Qoraal Bile, iyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo tan iyo markii tababarku soo bilowdaba nala garab taagan garab aqooneed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa si aad afkaada ugu hiilido, si aad afkaada u adeegsato, si aad afkaada u tayeyso, waxaad u baahan tahay inaad barato hab qoraalka wanaagsan ee af Soomaaliga. Si gaara dhalinyarada wax qorto, si gaara qorayaasha da'da yar, si buugtiinu u tayoobaan, si qoraalkiinu u tayoobo, si aad maadaama dhaxal bulshada aad u reebeysaan dhaxalkaasi oo u noqdo dhigaal la hubo oo tayale si u noqdo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad tababarka Qoraal Bile iyo kuwa kale ee lagu dhisayo si loo helo dhigaallo dhaxalgala oo taya leh inaad ka wada qayb qaadataan. Bada Business Connect maanta inaad nala joogtaan oo inoo farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.